Arrimaha bulshada, qodobkiisa waxbarashada. Horta inteynaan u tegin mawduuca, inaan dhex gelin, waxaan jeclahay horta marka horto wasaaradda tan mar walba hormarto boorkii waxay ku tegaysaa magac cusub. Waxaa la odhan jiray wasaaradda waxbarashada, haddana markay muddo joogtay waxaa loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminkana waxaa la yidhahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Warta wasaaraddu marka horto dee meel lagu hagaago hal la helo oo dhinacu ha isugu lagu duwato. Nin la yidhaaho Xasan, marna Jaamac, marna Cali, carruurtiisa maxaa la odhanayaa? Waa ilmo ayo? Waxa weeyaan ilmo cid walba miya? Waxaa jira dhalinyaro ka baxday jaamacadaha ama ise secondary-ga 2005kii iyo 10kii ilaa 10kii meelahaasi. Marka shahaadada loo caddaynayo waxaa la yidhahaa wasaaradda waxbarashada yaa caddaysa oo caynkaa iyo caynkaa. 5 sano ka bacdina waxaa la yidhi waxaa caddaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminkana waxaa caddaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waana isku wasaarad qura, waana isku dal qura. War meesha dhibaataa ka taagane, dhinaca isku duwato wasaaraddu magaxa la baxdo. Mardaan joogaynin waxaan odhan lahaa lagu soo koobo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo sayniska. Okay, halka kan leeyahay maxay tahay qodobkan odhanayo kor u qaadidda? Kor u qaadiddu waa dhaliil. Waxa weeyaan meel liidataa laga qaadayaa oo meel sana la geynaya. Maxaa jira doorta dhibaato jimaan la sheegaa? Waa in xog la helaa, xog ba in loo baahan in la helo. Wasaaraddii umaynaa yeelanin, maynaa tegin, maxay tahay iskuuladii maynaa tegin, manhajkii maynaan arag. Hadda waxa la saxaya kor loo qaadaya ma macallinkaa tayadiisa, ma qaabka gudbintaa, ma manhajka, ma bii'adda, ma deegaanka waxbarashaa? Waxaan leeyahay haynoo dabra qodobka haynoo dabraado. Horta aan war doonano oo wasaaraddana aan la hadalno. Maxay tahay meelaha loo baahan inay ogaanaan manhajkaan soo eegno, macallimiinta wax dhigaysa aan daba fadhiisano oo eegaysa wax u dhigayaan. Ma aha in iska banaan waa loo nidhaahno kor loo qaado. Maxaa kor loo qaadaya? Wax kor loo qaadaya waxa weeyaan wax meel liita laga qaadayo oo meel roon la geenayo. Taasba xogteeda ma hayno. Aan xog hellaan leeyahay anigu, aan xog helno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.